Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Disembar sanada 2025-ka, waafaqsan 9-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha culus ee Israa'iil, Giriiga iyo Qubrus ee ay sida wadajirka ay ugu heshiiyeen ee ka dhanka ah Turkiga? Dhinacyadan ayaa si buuxda isugu raacay dhismaha talis ciidan oo isugu jira badda, cirka iyo dhulka, waxaana qeyb ka ah iskaashi dhanka sirdoonka ah iyo farsamada. Haddaba xog iyo faahfaahin ku aadan tallaabadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Masar oo ku hanjabtay inay ka hortegi doonto biyo xireenno hor leh oo laga dhiso webiga Niil. Shiinaha oo maanta bilaabay dhoolatusyo military islamarkaana hareereeyey Taiwan, iyadoo Taiwan ah ay cambaareynayso dhoolatusyadan. Wasiirka amniga Israa'iil oo dhabarka ka riixaya qaanuun cusub oo lagu joojinayo aadaanka masaajida ku yaala deegaanada Falastiiniyiinta. Ugu yaraan 11 askari oo booliiska Turkiga ah oo dhimashay dhaawac uu kasoo gaaray howlgal ka dhan ah unug looga shakisanaa kooxda Daacish oo ka dhacay deegaanka Yalova. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waa hagaag. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka weyn ee Etoobiya, iyadoona weli aan loo helin wax xal ah soo afjaristiisa, xilli xiisaduna ay sii kordhayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Cabdilaatiya, ayaa mar kale waxa uu adkeeyey in Masar aysan ogolaan doonin wax biyo xireenno cusub ah laga dhiso webiga Niil, islamarkaana ay si adag oo cad uga jawaabi doonto isku day kasta oo halis gelinaya amniga biyaha dalka. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in biyuhu ay yihiin arrin jiritaan u ah Masar, islamarkaana aan laga gorgortami karin, la dayici karin ama aan si aan joogto lahayn loo wajihi karin. Isagoo xaddii fiidkeeda la hadlaya MBC Masar, Cabdilaati waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdifataax Al Siisi marar badan uu xaqiijiyey in Masar aysan ka tanaasuli doonin xitaa hal dhibic oo ka mid ah saamigeeda sharciga ah ee biyaha webiga Niil.
Wasiirku waxauu intaasi ku daray in dowladda Masar ay arrintan wajahayso si cilmiyeed, ayna adeegsanayso dhammaan qalabka siyaasadeed, kuwa sharci, diblomaasiyadeed, ganacsi iyo midka dhaqaale ee ay hayso si ay u difaacdo danaheeda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in wadaxaajoodadii kala dhexeeyay Etoobiya ee ku saabsanaa biyo xireenka ay gaareen meel adag oo xiran kadib 13 sano oo wadahadal soo jiitamaya ahaa, taasi oo si dhab ahaana u xirtay jidkaasi. Dhanka kalena, Etoobiya waxay sanadihii ugu dambeeyey dhamaystirtay marxalado kala duwan oo lagu buuxinayo biyo xireenka weyn, taasi oo walaac xoogan gelisay Masar iyo Suudaan. Qaahiro iyo Khartuum waxay ku tilmaameen buuxinta iyo howlgelinta halka dhinaca ah ee Etoobiya inay tahay khatar toos ah oo ku wajahan amniga biyaha qaran ee labadooda dal. Masar waxay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil qiyaastii 90 ilaa 97% biyaheeda ee gaarka ah, waxayna ka baqaysaa in hoosudhac weyn uu ku yimaado saamigeeda. Isku dayo wada hadallo oo kala duwan tan iyo sanadii 2011-kii oo ay hormuud u ahaayeen Midowda Africa, Maraykanka, Bangiga Adduunka iyo dhinacyo kale ayaa ku guuldareystay inay soo saaraan heshiis sharci ah oo qasab ah oo ku saabsan buuxinta, howlgelinta biyo xireenka iyo hababka xalinta khilaafaadkan ka dhexeeya dalalkan ee ku aadan saami qaybsiga biyaha webiga Niil. Waa tahay, iminkana Shiinaha ayaa qorsheynaya qaadista tallaabo ka caraysiinaysa Taiwan. Shiinuhuna waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu bilaabay dhoolatusyo milatari oo waaweyn oo ka dhici doona agagaarka Taiwan, kuwaasi oo ay ku jiraan tababaro rasaas noolnool loo adeegsanayo, taasi oo keentay cambaarin deg deg ah oo ka timid xukuumadda Taipei. Beijing waxa ay sheegtay in dhoolatusyadu ay Talaadada ka dhici doonaan shan aag oo badeed iyo kuwo cirka ah oo ku hareereysan Taiwan, oo Shiinuhu u arkay inay kamid tahay dhulkiisa, islamarkaana uu ballan qaaday in uu mar un kusoo dari doono dhulweynaha Shiinaha. Cornel Sheyi oo ah afhayeenka taliska bariga ee ciidanka xoreynta dadka Shiinaha ayaa sheegay in cutubyo ka socda ciidanka dhulka, badda, cirka iyo gantaalada ay ka qayb qaadan doonaan howlgallo wadajir ah oo hoos yimaada magaca Howlgalka Cadaaladda 2025, kuwaasi oo bilaabanaya 29-ka bisha Desembar oo maanta ah. Ogeysiis kale ayaa la socday qariidad muujinaysa agaga ay qusayso, waxaana laga digay in rasaas nool nool lagu adeegsan doono gudaha dhoolatuska, iyadoo maraakiibta iyo diyaaradaha lagu booriyey inay ka fogaadaan isticmaalka agagaasi sababo la xiriira ammaan. Xafiiska madaxweynaha Taiwan ayaa si deg deg ah u cambaareeyey dhoolatusyadani, isaga oo ku eedeeyey Shiinaha inuu wiiqayo xasiloonida gobolka, jebinayo xeerarka caalamiga ah, islamarkaana u adeegsanayo cabsigelin milatari. Xukuumadda Taipei waxa ay ugu baaqday Beijing inay isxakamayso oo ay si deg deg ah u joojiso waxa ay ku tilmaamtay kicin aan mas-uuliyad lahayn oo ay wado. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in ciidankeeda iyo hay-adaha ammaankuba ay horey uga warqabeen qorsheynta ee dhoolatusyadani, islamarkaana ay diyaariyeen tallaabooyin lagu xaqiijinayo difaaca qarankooda, iyadoo wakaalada wararka ee AFP na ay sheegtay in ciidamo la daadgureeyey loona daadgureeyay halkaasi iyadoo looga jeedo jawaab ahaan. Beijing ayaa sanadihii ugu dambeeyey sameysay howlgallo milatari oo lamid ah kuwan, iyadoona xiisada ay sii kordhayso Taiwan kala dhexaysa, islamarkaana ay jiraan khilaafaad socda oo kala dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka. Falaaqayaasha ayaa sheegaya in Shiinuhu uu siisa soo tarayso u doorbidayo xeelado go'doomin iyo cadaadis joogto ah halkii uu ka geli lahaa duulaan toos ah oo lagu qaado Taiwan, sababo la xiriira khataraha waaweyn ee dagaal toos ahi uu keeni karo, isagoo weli ballaarinaya joogitaankiisa milatari ee ku xeeran jasiiradan Taiwan oo Shiinuhu uu rumaysan yahay inay ka mid tahay dhulweynihiisa. Waa hagaag daawadayaal, haatanna aynu jaleecno xagga Israel. Wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa hogaaminaya qorshe cusub oo lagu doonayo in lagu hor istaago aadaanka masaajida ku yaala deegaanada gudaha qadka cagaaran ee Falastiiniyiinta. Tallaabo sharciyeed oo cusub oo muran dhalisay ayay noqonaysaa arrintan. Xisbiga Awoodda Yahuudda oo uu hogaamiyo wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sii wadaa riixista hindise sharciyeed ujeedkiisu uu yahay in la xadido aadaanka masaajida, iyadoo la dejinayo nidaam ogolaanshiyo ah oo aada u adag, islamarkaana booliiska la siinayo awoodo ballaaran oo ku saabsan fulinta joojinta aadaanka iyo ciqaabta ka dhalanaysa haddii la qaado oo la sameeyo aadaanka ka yeera masaajida.
Sida ku cad ku dhawaaqista Ben Gvir, isagoo kaashanaya gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee aqalka baarlamanka Israel ee Knessetka, waxa uu ka shaqeynayaa diyaarinta sharci ku dhisan mabda ah mamnuucidda waa qaanuun guud, ogolaanshiyuhuna waa ka reebitaan, kaasi oo mamnuucaya isticmaalka codbaahiyaasha masaajida iyadoo aan loo helin ogolaanshiyo gaar ah. Qabyo qoraalka hindisahan ayaa dhigaya in la eego shuruudo dhowr ah kahor inta aan ogolaanshiyaha la bixin, kuwaasi oo ay kamid yihiin xoogga codka iyo hababka lagu yareynayo goobta masaajidka iyo sida uu ugu dhow yahay deegaanada la degan yahay iyo xeerka uu codka ku saameyn uu ku yeelanayo dadka degan deegaanka. Soo jeedintu waxay sidoo kale siinaysaa booliiska awoodo deg deg ah oo faragelin ah, maadaama askari kasta uu xaq u leeyahay inuu dalbado in codbaahiyaasha gebi ahaanba la damiyo haddii shuruudaha mid kamida la jebiyo. Haddii jebintu ay sii socotana, dhammaan qalabka masaajidka waa laga qaadi karaa. Qaanuunkani waxa uu sidoo kale dejinayaa ganaxyo aada u sareeya oo loogu talagalay ee ujeedooyin cabsigelin ah oo ay ku jirto ganaax gaari kara ilaa 50,000 oo shekel oo qiyaastii u dhiganta lacag ee gaaraysa 15,000 oo doolar haddii codbaahiye la adeegsado iyadoo aan ogolaanshiyo la haysan, iyo sidoo kale ganaax kale oo gaaraya 10,000 oo shekel oo qiyaastii u dhiganta $3,100 oo dolarka Mareykanka ah haddii lagu xadgudbo shuruudaha ogolaanshiyaha ee hindisahan. Waa hagaaga daawadayaal, waxay nagu soo fool leh weerar dhimasho iyo dhaawac ah oo uu sababay oo dhex maray ciidamada Turkiga, kooxda ISIS iyo xubintii falanqeynta waan ku eeganayana muxuu yahay qorshaha halista ah ee military ee Israa'iil, Greega iyo Qubrus ay ka wadaan kana dhanka ah Turkiga. Balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faallooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaaga, haatanna aynu xagga Turkiga jaleecno. Ilaa saddex askari oo ka tirsan booliiska dalka Turkiga ayaa la dilay, sideed kalena waa ay dhaawacmeen kadib howlgallo amni oo lagu beegsanayo unug looga shakisan yahay inuu xiriir la leeyahay kooxda Daacish oo sidoo kale loo yaqaano ISIS uu ka dhacay gobolka Yalova ee waqooyi galbeed ee wadanka Turkiga. Hal waardiye oo amni ayaa sidoo kale la sheegay in uu ku dhaawacmay iska horimaadkaasi. Sida ay sheegayaan warbixino maxalli ah, ciidamada ammaanka ayaa weerar ku qaaday guri lagu tuhunsanaa inay isticmaalaan xubno ka tirsanaa kooxda hubeysan. Intuu howlgalka socday, rasaas culus ayaa la isweydaarsaday, taasi oo keentay khasaaro badan oo soo gaaray booliiska. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in shan haween ah ilaa iyo lix caruur ah oo ku sugnaa goobta ee xilliga howlgalka si nabad ah loo daadguriyey, iyadoo ciidamada ammaanka ee goobta joogana ay hubiyeen in rayidka laga saaro goobta dagaalka oo aysan wax dhaawac ah soo gaarin.
Warbixino ayaa sheegaya in lix maleeshiyaad ah looga sheekeysan yahay ee lagu dilay iska hor imaadkaasi, iyadoo cutubyo amni oo dheeraad ah loo diray goobta kadib dhacdada. Howlgalladu oo ay sii socdeen si loo xaqiijiyo in xaaladda ay si buuxda loo sugay. Ilaa iyo haddana ma jiro bayaan rasmi ah oo bixiyey faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan aqoonsiga dadka la tuhunsan yahay ama in la sameeyey xarigo kale oo la xiriiray howlgalka. Dowladda Turkiga ayaa horey dalka oo dhan uga fulisay howlgallo badan oo ka dhan ahaa kooxaha lagu sheegay argagixisada, kuwaasi oo lagu beegsaday shabakado la xiriira Daacish. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa muxuu yahay qorshaha culus ee Israa'iil, Greega iyo Qubrus ay wadaan ay sida wadajirka ugu heshiiyeen ee ka dhanka ah Turkiga. Dhinacyadan ayaa si buuxda isugu raacay dhismaha talis ciidan oo isugu jira badda, cirka iyo dhulka, waxaana qeyb ka ah iskaashi dhanka sirdoonka iyo farsamada la xiriira. Haddaba xog iyo faahfaahin arrimahani ku aadan iyo tallaabadani waxaa soo jeedinaya oo inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Militariga Israel ayaa saxeexay qorshe ficil oo ku saabsan iskaashiga saddex geesoodka ah ee militariga ee u dhexeeya Israel, Griega iyo Qubrus sanadka 2026, tallaabo cusub oo loo qaaday xoojinta iskaashiga amni ee u dhexeeya saddexda dhinac, sida uu sheegay wargeyska Jerusalem Post. Militariga Israel ayaa sheegay in saxiixu uu ka dhacay toddobaadkii hore caasimada Qubrus ee Nicosia, balse warka rasmiga ah ayaa la shaaciyay Axadii toddobaadkan. Wafdiga Israel oo uu hogaaminayay madaxa iskaashiga dibadda ee ciidamada Israel, General Amit Adler, ayaa kulamo la yeeshay dhigiisa Griega iyo Qubrus si ay uga wada hadlaan habraacyada hirgelinta qorshaha. Sidaa ay sheegtay uuna sheegay wargeysku, qorshaha iskaashiga militarigu waxa uu ka kooban yahay qabashada tababaro iyo dhoolatusyo wadajira, samaynta kooxo shaqo oo qaas ah oo ka shaqaynaya dhowr arrimood oo militari iyo amni, iyo sidoo kale wadahadal istaraatiiji ah oo ku saabsan arrimaha wadajirka si loo xoojiyo isku xirka howlgalka iyo isdhaafsiga khibradaha ciidamada saddexda dal. Saxiixa qorshahan waxa uu astaan uu u yahay tallaabo kala duwan oo horey loogu qaadayo looguna sii qoto dheereynayo iskaashiga Israel ee militariga ee dhanka Griega iyo Qubrus, waxaana uu gacan uu ka geysan doonaa xoojinta, sida hadalka loo yiri, xasilooni iyo amniga gobolka badda bari ee Mediterraneanka. Saxiixa qorshahan waxa uu astaan uu yahay tallaabo kale oo lagu sii qoto dheereynayo iskaashiga militari ee Israel, Griega iyo Qubrus, waxaana gacan uu ka geysanayaa xoojinta, sida hadalka loo yiri, xasiloonida iyo amniga gobolka bari ee badda Mediterraneanka. Ka hortagga dhaqdhaqaaqyada Turkiga. Dhinaca kale, ilo xogogaal ah ayaa u sheegay Jerusalem Post in qorshahan iskaashigu uu qayb ka yahay dadaal ballaaran oo lagu doonayo in looga hortago awoodda militari iyo istaraatiijiyadda Turkiga ee bari ee Mediterraneanka. Shabakada wararka Griega ee lagu magacaabo Tanya ayaa waxa ay sheegtay in saddexda dhinac, Israel, Griega iyo Qubrus, ay ka wada hadleen fikradda dhisidda ciidan jawaab celin degdeg ah oo ka kooban qiyaastii 2500, kuwaasi oo min 1000 ka mid ah ay ka imaanayaan Israel iyo Griega, halka 500 oo kalena ay ka imaanayso Qubrus. Warbixino hore ayaa tilmaamay in ciidankani uusan noqon doonin cutub joogto ah, balse uu noqon doono ciidan si degdeg ah loo howlgeli karo xilliyada qalalaasaha, kana howlgeli karaan dhulka, badda amaba hawada si loo wajaho xaaladaha degdega ah ee ka dhaca gobolka. Wargeysku waxa uu soo xigtay ila sheegayana in hindisahan ay si weyn uga qayb qaadanayaan ciidamada cirka ee Israel, ciidamada badda iyo waaxda xiriirka dibadda ee militariga Israel, iyadoo oo la korjoogtaynayo marinada diblomaasiyadeed oo u dhexeeya saddexda dhinac. Tallaabadani militari waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyada oo ra-iisul wasaaraha Greega Kyriakos Mitsotakis iyo madaxweynaha Qubrus Nikos Christodoulides ay toddobaadkii hore ay booqdeen Israel, halkaasi oo ay kulan saddex geesooda kula yeesheen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Inta lagu guda jiray shirkaasi waxaa looga wada hadlay xaaladda gobolka iyo iskaashiga amni ee bari ee Mediterraneanka. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay xubintii falanqeynta. Daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno qodobadii wararka ka horeeyey iyo sidoo kale xubintii falanqeynta.
Guud ahaan waxaa maanta intaasi ka eg barnaamijkii Wararka Maanta oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.